Maanta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Dhulbahante waa isbarteen. Maanta madaxweynaha Puntland iyo SSC Khaatumo waa isbarteen. Wax alla iyo wixii calooshiisa ku jiray Saciid Deni, nacaybka SSC, nacaybka Dhulbahante, maanta bannaankuu la yimid, afkiisu ku qiray. Anigu xog ogaal baan ahaa, wax badan oo idinka qarsoon oo siyaasadda Siciid Deni oo quseeya SSC baan ogaa, laakiin waxaan la sugayay caddayn inuu afkiisa isku kashifo si aan bulshada Soomaaliyeedna ugu shido muuqaal ahaan, kadibna aan u soo gudbiyo wixii xoga oo qarsoon oo quseeya Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda doonayo inuu iibsado maamulkii SSC iyo dhiiggii walaalihii Dhulbahante. Hadallada Siciid Deni waxaan idin xaqiijinayaa in aynan ka turjumayn dadka sharafta leh, qiimaha badan ee reer Puntland. Reer Puntland walaalahood SSC naf iyo maal bay u hureen. Fikir madaxweyne Dani quseeya laguma eedayn karo walaalaha wada dhashay ee Harti. Waxaana hubaa in isaga uu ka bilowdo, isaga uu ku egyahay wixii uu maanta ku hadlay. Dadka intooda badan ma aynan fahmin nuxurka hoose khudbadiisii maanta uu uga hadlayay dagaalkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay Buqdharkayn oo weliba lagu soo duulay SSC Khaatumo. Siciid Deni dagaalkaasi wuxuu ka dhigay in ay SSC du duushay, weliba luuqad adag ayuu u adeegsaday dadka walaalihii ah ee Dhulbahante. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda haygu hiifin. Barnaamijkayga maanta Siciid Deni iyo Dhulbahante ayuu ku saabsan yahay. Waxaan kuu soo gudbi doonaa, kuu shidi doonaa, kula wadaagi doonaa khudbaddii uu maanta jeediyey iyo xogta hoose ee ku qarsoon. Maanta ayuu yidhi: "Baaq nabadeed baan u dirayaa ciidamadii ku dagaalamay Buqdharkayn, maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo." Hadalka siduu u dhigay ayaa bannaanka waxay keentay sirtii qarsoonayd iyo nacaybka uu Siciid Cabdulaahi Deni SSC iyo Dhulbahantaba uu u qabo. Ujeedka qarsoonna waan idiin sidaayo, hadalkiisii maanta sirta ku qarsoon halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa, waxaana u faahfaahin doonaa bulshaweynta Soomaaliyeed, bulshada SSC iyo bulshada Puntlandba. Muxuu yidhi? Marka koowaad hadalka wuxuu ka bilaabay isaga oo diidan in uu SSC ugu yeero maamul halkaa ka dhisan, ayuu dadkii deegaanka wuxuu ka dhigay dadka Sool degan. Sool kelmaddaasuu adeegsaday, waa kelmaddii lagu yaqiinay hoggaanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland mar walba muxuu yidhahdaa shacabka Sool degan. Saciid Cabdullaahi Danina isla sidii ayuu adeegsaday. Wuxuu intaas u quuri la-yahay inuu yidhaahdo maamulka SSC. Bal ila daawo.
Waxaan iyadana ugu baaqayaa dirirta jiidda hore ee gobolka Sool ka aloosantay.
Halkaa ku jooji. Sidoo kale wuxuu hadda toos u weerarayaa shacabkii Dhulbahante ee qoriga u qaatay inay iska dulqaadaan maamulkii Hargeysa ka soo duulay. Dagaalkii laga xoreeyey dhulka SSC Khaatumo ayuu hadda rabaa inuu shacabkii SSC weeraro. Dhulbahantuu hadda weeraraya. Muxuu leeyahay? Dadkii shalay u dagaalamay inay dhulkooda doonayaan, waa nasiib darro inay hadda dagaalka sii wadaan. Wuxuu nooga dhigayaa in Dhulbahanta uu duulaan yahay, dhulka Isaaqa uu duulaan ku yahay, Dhulbahanta in la celcelin la yahay, ballantii shalay ahayd inay dhulkooda doonayaanna ay ka baxeen.
Haddii dadka degaanka ulajeedadooda ahayd inay degaanadoodii kala joogaan, wixii kale oo dagaal la huriyo waa dagaal runtii aanan garowshiyo lahayn.
Haddaba waan u jeednaa dagaal kasta oo ka dhaca dhulkaasi, madaxweyne Saciid Deni wuxuu aaminsan yahay inay Dhulbahantuhu celcelis yihiin oo ay duulaan ku yihiin. Dagaalkii Jimcihii dhawaa Buqdharkayn ka dhacay ee dhulka Dhulbahanto lagu soo qaaday, maamulka SSC duulaanka lagu ahaa, madaxweyne Deni wuxuu aaminsan yahay in aan Dhulbahanto la weerarin, Dhulbahanto uu wax weeraray. Bal si guud ayaan u wada daawo doonaa baaqii uu u jeediyey maamulada SSC iyo Somaliland, weliba isagoo isxijinaya dhinaca Hargeysa. Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhuux, kadibna waxaan kashifi doonaa khudbadaasi sirta ka dambaysa.
Waxaan iyadana ugu baaqayaa dirirta Jiidda hore ee gobolka Sool ka aloosantay, waan ka xumahay runtii inay arrintaas ee iyaduna dhacdo. Waxaan rajaynayay inay dagaaladii intaa ku adkaadaan. Haddii dadka degaanka ulajeeddadooda ahayd inay degaanadoodii kala joogaan, wixii kale oo dagaal la huriyo waa dagaal runtii aanan garowshiyo lahayn. Dagaalkaas iyo dirirtaas dadku ku le'anayaan iyadana ha la joojiyo, ha la wada hadlo, ha laysku dhaganuglaado. Dad Soomaaliyeed bay nahay, degalkan ka guuri mayno. Weli lama sheegin dagaal siyaasadeed oo xoog lagu xalliyey, taariikhda kama dhicin.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan bulshada Soomaaliyeed u faahfaahiyo isbeddelka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Nacaybkan SSC iyo Dhulbahanta oo aad aragtaan si qeexan oo weliba aan idinka hubo, baaritaankaygu waqti dheer buu qaatay. Waxaan sugayaa caddayn inaan afkiisa ka maqlo madaxweyne Deni, inaan afkiisa ka maqlo, kadibna aan bulshada u faahfaahiyo. Heshiis waxaa jira dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Ciro wuxuu ku yidhi: "Daniyow, rajaad leedahay inaad madaxweynaha Soomaaliya noqoto, soo maaha 2026? Haa, annaga haddaan Isaaq nahay, xildhibaanadana matala gebigood aday kuu codaynayaan. Wax alla iyo wixii dhaqaalo ah oo aad annaga nooga baahato iyo garab istaag intaba diyaar baan kuu nahay. Madaxweynaha Soomaaliyana kaa dhigaynaa. Taa beddelkeeda Dhulbahanta noo soo celi, taa beddelkeeda Dhulbahanta noo soo celi." Isaaqu Dhulbahantay rabaan, madaxweyne Danina wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Marka waa la kala bedeshay. Waxaa la yidhi: "Dhulbahanta noo soo celi, annaguna waxaan ka qayb qaadanaynaa inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya." Siciid Deni waa uu aqbalay, wuxuuna ballan qaaday Dhulbahanta in ay Somaliland ay ahaan doonaan. Waana sababta uu u leeyahay dagaalka in la wada hadlo oo la heshiiyo oo meel laga soo wada jeesto ayay ku habboon tahay. Markuu leeyahay waa erega, wuxuu rabaa inuu dadka deegaankaasi ka dhaadhiciyo inay yihiin dad isku wada mid ah oo hal dhinac ka soo wada jeeda. Taa micnaheedu inay dhammaantood Somalilander ay yihiin. Waxaa kaloo la yaab leh, dagaalkii shacabka ay dhiigooda ku qubeen oo loo dagaalamay in maamul la helo, wuxuu ka dhigay dagaal siyaasadeed. Meeshii uu ka saaraba dhibkii ay Isaaqu ku hayeen dadka degan gobolka Sool. Madaxweyne Deni dhiiggii Dhulbahante ayuu doonayaa inuu kursi madaxweyne ku helo. Laakiin waxaa su-aala, markuu leeyahay waxaan ku celinayaa Hargeysa, ma dad qaxootiyo meel ama xero ugu oodan miya Dhulbahante? Ma dad meel ugu oodanoo markuu doono uu celi kara miya? Arrinta heshiiska Ciro iyo Saciid Cabdulaahi Deni ee kala bedelashada kursiga madaxweyne ee Soomaaliya iyo Dhulbahanta in Hargeysa lagu celiyo, waxa uu kala kaashanaya madaxweyne Deni ku-xigeenkiisoo Dhulbahanto ah iyo afhayeenka ama wasiirka warfaafinta oo isaguna beel ahaan kasoo jeeda Dhulbahante. Waxayna sheegeen iyaguna in ay la shaqayn doonaan Saciid Cabdulaahi Deni sida looga dhaadhicin lahaa dadka deegaankaasi degan ee Dhulbahante inay aqbalaan in Isaaq mar kale ay hoos tagaan. Mar labaadaan ku celinayaa, fikirka dib u celinta Hargeysa in Dhulbahante Isaaq gacan loo geliyo wuxuu ka bilowdaa kuna egyahay siyaasadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dhulbahanta marka mid baan leeyahay: marnaba Saciid Cabdulaahi Deni idinkama joogsan doono, marnaba idinkama istaagi doono. Wuxuuna isku dayi doonaa inta ka harsan muddoxileedka Xasan Sheekh inuu cadaadis Dhulbahanto uu saaro, si marka ugu dambaysa ballantii uu Ciro la galay uu uga helo meel sahlan. Wuxuuna isku dayi doonaa in gudihii Dhulbahante la kala furfuro, isagoo adeegsanaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo aan ogahay socdaalkii uu ku tegay qaaradda Yurub badankood inuu jaaliyadda kala hadlay arrinta Saciid Cabdulaahi Deni iyo heshiiska Ciro. Kolley anigu ma qabo, mana suurtagelayso maamulkii dhiigga ku daatay in siyaasadda Saciid Cabdulaahi Deni uu maanta ku burburayo. Anigu ma aaminsanin, laakiin xaqiiqda dhabta ah, hadalkiisii maanta wuxuu bannaanka keenay wax alle iyo wixii shalay lagu xamanayay Saciid Cabdulaahi Deni. Wixii kusoo kordhaa Waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.